Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan daawadayaasha u sheegayaa meel kastoo ay joogaan, bal muuqaalkan ila dhegaysta iyo waxaa ninkanu ka hadlayo yar ah, weliba dhallinyarada ah uu soo gudbiyey dhammaanba dadka reer Somaliland, gaar ahaan dee beeshiisa Habar Jeclo. Arrinkaa waxaan jecelahay bal inaad dhugiya iyo fiiro u yeelataan oo aa dhegaysataan.
War heeldhe, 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 war Habar Jecle maxay beenta isugu sheegaysaa? War dee Habar Jecle haddii la bedelay anigu garan maayo. Habar Jeclo nin godob, Habar Jeclo reer godobtooda og bay ahaayeen. Reer waxa weeyaan xigaalkood iyo waxa weeyaan reer nacabka iyo nastiixa kale yaqaan bay ahayd. Haddeeg warya, wuxuu yidhi ninkii Daarood, nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo sii waa, darkaad in adeerkaa dhigtay baad weli daragsanaysaa. Hadeeg waryaa, baadida nin baa kula dayday daalla kaa badin, aan doonahayn inaad hesho daayinabidkaad, dadkuna moodayaan duul wada dhasho wax u dahsoonay. War haddana maxay yidhaahdeen sugaanyahanadii Soomaaliyeed? Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. War waxaan idiin sheegayaa Habar Jecloy, anigu dee haddaa ila yaaban tihiin oo aad waxa weeye isleedihiin ninkani tolkii waa ka beedho ama horgal ii taqaanaan, war dee anigu waxbaan gocanayaa. Dee gocashadana Habar Jeclaa lagu yaqaan, gocashada Habar Jeclaa dee waxa weeye lagu yaqaan. Anigu waxbaan gocanaya, waxaan gocanayaa markaanu nacabka ishaynay ee aan lahaa war Buqdharkay waa la gubay, war Qorulugud baa lagu soo duulay, nimankii soo boodayee lahaa war nabad baanu diray. Haddee warya, waa kuwii shirka Habar Jecle dhex fadhiyey. Kuwa waxa aad shirka ku sheegaysaan ee qolka madow lagu qabtay ee 3da saacadood socday ee lalahaa masiir Habar Jeclaa lagu gooyey, waa kuwii dhex fadhiyey, kuwii nabadda u dirayey Dhulbahante, kuwii nabadda Dhulbahante u dirayee lahaa waxa weeyaan Habar Jeclo annagu nabad baanu u diraynaa. War kuwii nagu lahaa waa ka soo tashanaynaa dagaalka aanu Habar Jeclo ugu hiilinayno. War kuwii markuu inasi arag afhayeenka waxa weeye SSB markuu hadlay ee uu yidhi war reer walboo Isaaqa meel baanu iska shaabahnaa, waxa weeye kuwii inta ay hadleen yidhi wareedhe Isaaq, Habar Jeclo Isaaq oo dhani, Habar Jeclo markay dagaalkaa Dhulbahantay ku jirtay Isaaq wax reer qulo Isaaq oo u yimi ma jiro, laakiin waa la kala hadal wanaagsanaa. Waa Tarjeclo wuxuu yidhi inaad ilmaadeeraday waanu garab taagannahay. Ayuub wuxuu yidhi ilmaadeeraday waa garab taagannahay. Awal wuxuu yidhi ilmaadeeraday waa garab taagannahay. Arab wuxuu yidhi ilmaadeeraday waa garab taagannahay. Hadeeg warya, waxa weeye anigu odhan maayo waa Garxajise. Cadda Gudana wuxuu yidhi intuu ummadda soo dhex istaagay, annagu hiilka Habar Jecle aanu hiilinayno waa ka soo tashanaynaa buu yidhi. War dee ma gocashada Habar Jeclo igu haysataan? Habar Jeclo marka hore waa duuqaataaye gocasho yaanay kugu dilin. War dee waa waxaynu leenahay inagu, dee runtaanu idiin sheegayna, annagu godobtaydana ma ilowna. Dee haddaa isleedihiin waxa weeyaan wareedha, waxaan idin weydiiyey jacaylka maanta, kalgacaylka maanta bilaabmay ee laleeyahay Habar Jecle I love you meel walba laga leeyahay, muxuu shalay u dhalan waayey markaanu Dhulbaantay istilaynay? Markaanu Dhulbaantay istilaynay muxuu u dhalan waayey? Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday. Warya, gacantii nin la idgoynayaa waa gumrataa. Warya, war dee anugu xaqiiqadan ka hadlaa dee. Warya, Habar Jeclay dee codka maanta aday kugu xidhan yahay, laakiin intaad Muuse eegaysa wuxuu xumeeyey, war waxaad eegtaa waxaa reernimo lagugu sameeyey adiga. Muuse iyo reerkiisa anigu dee kama maqal, dee anigu waa soo tashanayaa. Dee Muuse dee Qoroligu intuu istaagay buu yidhi, intuu saa u istaagay buu yidhi war waa lagaa dharginaya ninka dagaalka doonayo. Hadalkaa Ilaahow yaanu ficil raacin hadduu doonayo. Hadalkaasi dee aniga waa i dejiyey, cadowgaygana waa ka nixiyey. Dee war ninka cadowgayga sasabayeele waxa weeyaan nabad baanu ku siinay iyo ka kule waxbaan dagaal waa kaa dharginayaa kule, yaanay labada midna dee labada midna waxma tarin. Awal iyo Garxajis midnina dee Habar Jecle uma hiilin, anaa idiin qiraya, laakiin waa la kala af Soomaali wanaagsanaadee awow.
Waa la kala Af Soomaali wanaagsana. Waxa weeye tolkay maanta dee oo fureen waxay u yaqaanaan halyey qaran, oo fureen halyey qaran baa u yaqaanaan. Isna wuxuu lahaa ma taqaanaa? Wuxuu lahaa waxa weeye dad Habar Jeclaan ugu necbahay buu lahaa. War halkaa kaga soo dhufta, anna halkan kaga dhufanayaa buu lahaa. Waxa weeye yaanan hoos u dhaadhicin, hoos yaanan u dhaadhicin, laakiin waxaan idiin sheegaya anigu ka aniga horgalka ii yaqaano ka isle waxa weeyaan war baarqabku waxa weeye waa horgal Muuse ninka islahow. Anigu Habar Jeclo oo dhan Waddani waa ugu horreeyey, gudaheedana waa arkay, gudihiisana waa arkay. Awow waxaan diidanahay war haddii maanta xitaa maanta nimankaa Waddani haddii la dhisayo iyo beeshaa Garxajis haddii la dhisayo, Habar Jeclay dee gobonnimo ku dhisa. Habar Jecloy, habar walba gobonnimaa ku dhisteen oo idinkii shirka qabsaday, oo idinkii 100-ka halaad ku qalay, oo idinkii saddexda cisho shirayey, oo idinkii sida gobonnimadana ugu dhiibaye, waa maxay qolka madowdee? War 48 suldaan bay Habar Jeclo leedahay. Waa maxay lixda suldaan iyo boqorka afduubaya Habar Jeclo? War waa maxay Habar Jecla kala hadlaysa? War waa maxay shirarkan meel walba laga qabanayo? War Garadag baa laga hadlay, Burcaa laga hadlay, Caynabaa laga hadlay. War Habar Jeclo maxaa loo ceebaynaya? Maxaa loo ceebeynayaa? Maxaa sandalada sharafta leh, karaamada leh looga faa'iidaysanayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali? Waxa weeyaan oo maanta nin weyn oo xanuunsanayo Dubay jiifa, maxaa sandaladiisa dhulka looga dhacaya? War haddaad Garxajis shalayba awal baad dhisteene, Habar Jeclay haddaad Garxajis dhisaysaan, maxaa si gobonimada ugu dhisi weydeen? War maxaa shir weyn loo agaasimi waayey? War maxaa waxa weeyaan shirarka Habar Jeclo waa la yaqaan, Garada kii ka dhacay waa la yaqaan, kii Burco ka dhacay waa la yaqaan. Mid waliba 3 cashuu socdaa, mid waliba geel iyo waxa weye geel baa lagu qalaa, mid waliba waxa weeye isaaq baa la isugu yeedhaa. War Habar Jeclo reer fudud maayaa, fududaynina. War ha fududaynina baan ku yidhi, Habar Jeclo ha fududaynina. Habar Jeclo reer fudud maaha. Ninka ku qanacsan maanta in lix suldaan oo guri yar oo waxa weeyaan 80 by 60-ya ka dhex hadlaya Habar Jeclo halkaa moodaya inay Habar Jeclo halkaa ku dhan tahayow, habeen maad jirin, habeen maad jirinee Habar Jeclo siday u shirto dib u daawo, dib hee u daawo. War hadday Habar Jecla shirtay, waa maxay waxaanoo hadalla ahi? Waa maxay waxaan? War Caynamaa laga hadlay, Garadag baa laga hadlay, Burcaa laga hadlay, meel walba waa laga hadlay. Maxay war Habar Jecla iska daba hadashay miyaa maqasheen? Waa tii Burco ku shiraysay miyaa maqasheen? War waxaa laydiin dhiibay war wax sugan ma ahee iska hubsada. Aadna waa idiin salaamaya, midna waa idiin sheegaya. Anigu xisbiga Kulmiye xataa hadduu dhacayo anigu waa la dhacaya, taa ogaada. Aad baa idiin salaamaya.